Halkani waa magaalada Brisbane ee waddanka Austraaliya. Waa subax taariikhdu ay ku beegan tahay Maaj 28-deedii sannadkii 2014-tii. Dadka oo dhan waxay u soo kala faafeen shaqooyinkooda. Qaar badan oo ka mid ahna waxay markaasi joogtaynayeen rutiinkooda. Waxaana markaasi subaxani dadkii meeshani ku ordayay mar un ay la kulmeen dhacdo xanuun badan. Waxaana mar un ay arkeen haweenay da'yar oo meyd ah oo halkani jiifta. Arrintani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxay noqotay qisadan qiso aad iyo aad u xanuun badan oo gilgishay waddanka Austraaliya ilaa iyo waddanka Faransiiska. Sababtoo ah haweenayda dhibanaha ayaa waxay noqotay qof ka soo jeeda waddanka Faransiiska. Waxaana magaalada Brisbane ee waddanka Austraaliya ka dhacay bannaanbaxyo aad u xooggan. Bannaanbaxyadaas oo markaasi cadaalad lagu raadinayo gabadhani miskiinta ah ee ka soo jeeday waddanka Faransiiska. Jaamacaddii ay dhiganaysay xitaa waa loo xiray gabadhan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta. Maxay ahaayeen muuqaaladii ay duubtay CCTV-da xilligii gabadhan ay qarsoomaysay? Waase kuma dilaaga? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka. Dhacdadan waa dhacdo dembi baadhis oo markaasi dembibaarayaasha waddanka Austraaliya xitaa wareer badan ku reebtay, balse ugu dambayntii la xalliyey. Waan hubaa qisadan wax badan oo muhiim ah in aad markaasi ka ogaan doontaan. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin daawade, nagu dhiirigeli halkaaga like oo walaalkaada ha ka iloobin halkaaga like haddii aad hore noola joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaal subscribe dheh oo ka mid noqo walaalaha nagu soo biirayo. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadeenoo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd Maaj 28-deedii sannadkii 2014-tii, magaalada Brisbane ee waddanka Austraaliya. Subaxani waxay ka ahayd subax roobaad. Cimilada oo dhanna waxay ahaayeen cimilo aad u qabow. Dadka oo dhanna waxay u soo wada faafeen shaqooyinkooda. Qaar ka mid ah dadkaasna waxay joogtaynayeen rutiinkooda iyo howlahooda orodka ah. Haddaba dadkii markaasi ordayey welibana agmarayay meel u dhow webiga magaalada Brisbane ee waddanka Austraaliya. Webigan ayaa wuxuu isku xiraa buundooyinka loo kala yaqaano God Bridges iyo buundada loo yaqaano William Julie Bridge. Labadaa buundo ayuu webigan isku xiraa dabcan. Haddaba webigan meel u dhow waxay dadka ay ka arkeen haweenay markaasi qaawan oo meydkeeda halkaasi lagu tuuray. Weliba goobtan waxay ahayd meel hood camal ah oo webiga hoostiisa ah. Aad ay u naxeen dadkii, waxaana arrintani deg deg loogu yeeray booliska. Booliska goobtii ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay dadka waraystaan. Dadkana waxay u sheegeen wixii halkan ay kala kulmeen uun keliya. Intaa kadibna haweenaydan meydkeeda ayaa la qaaday, waxaana la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay isku dayaan haweenaydan inay aqoonsadaan, laakiinse waa la aqoonsan waayey dhibanahani. Intaa kadibna baarayaashu waxay bilaabeen in ay raadiyaan dilaaga, waxaana ay ugu shakiyeen dembibaarayaashu dilaaga inuu ka imaan karo meel hostel ah oo ay jiiftaan dadka markaasi homelesska ah. Magaalada Brisbane waxaa ku yaalla hostello badan oo ay jiiftaan dadka markaasi homelesska ah, laakiin hostelkani sababta ugu weyn ee looga shakiyey waxaa weeyaan hostelkan wuxuu aad ugu dhow yahay gabadha dhibanaha meydkeeda meesha laga helay. Sababtaa darteeda ay ugu shakiyeen. Waxayna bilaabeen dembibaarayaashu inay tagaan hostelka oo ay waraystaan saraakiishii markaasi mas'uulka ka eeday. Sida caadiga ah, hostelkaasi shuruucda ka degsan ayaa waxay tahay habeenkii 9-ka PM wixii ka dambeeya qofku inuusan ka bixi karin hostelka. Waxayna bilaabeen mas'uuliyiintii halkaasi joogtay ee hostelkani mas'uulka ka eeday in ay warbixin ka bixiyaan. Waxay dhaheen saacaddu wixii ka horreeyey 9-ka PM hostelkani waxaa ka tagay oo markaasi halkani ka baxay dadkii homelesska ahaa oo degganaa mid ka mid ah. Waxaana shakhsigaasi loo yaqiinay Benjamin James Millard. Ninkaa ayaa baxay sida ay sheegeen. Haddaba intaas markay ogaadeen dembibaarayaashu ninkani magaciisa meel ayay ku qorteen. Waxayna bilaabeen baarayaashu inay baahiyaan gabadha dhibanaha si markaasi loo aqoonsado.
Micnaha waxay baahiyeen gabadhaas astaamaha iyo waxyaabaha lagu garan karo. Waxyaabaha ay arkeen oo gabadha ay ka heleen waxaa ka mid ah jijin dahab oo qoorteeda ku xirneeday xilligii meydkeeda la helayey. Waxaana sidoo kale dembibaarayaashu ay baahiyeen gabadhani jooggeeda iyo kalarkeeda qaabkuu yahay si markaas ay u aqoonsadaan familkeeda gabadhani dhibanaha ah. Intaa markay baahiyeen saacado kadib, baarayaasha magaalada Brisbane waxaa la soo xidhiiray gabadha dhibanaha boyfriendigeeda, ninkaa oo joogay waddanka Faransiiska. Sababtu uu la soo xidhiirayna waxa weeyaan, wuxuu dhahay: aniga gabadhii girlfriendigayda aheyd ee lagu magacaabayey Sofiya waxaa igu dambaysay xali markii iyadu ay habeen u aheeday oo ay aadaysay jaamacaddeeda, markaa ayaa igu dambaysay. Markii aan dib u wacay weliba xilliyadii ay ka soo laaba jirtay jaamacaddu, iyadu xidhiirkeeda waan waayey. Gabadhani markii iyadu waddanka Austraaliya xilli subax ay u aheeday, waan soo wacay taleefankeeda mar kale, balse waan heli waayey oo taleefankeedu waa ii bixi waayey, mana laga jawaabay farriimihii xitaa aan gabadhani aan u diray. Aniga waxaa igu bilowday walwal, aniga oo sidaasi u walwalsan. Mar un waxaan arkay baahintan ay soo baahiyeen saraakiisha amniga ee magaalada Brisbane. Sidaa darteedana waxaa ii caddaatay astaamaha qofka la soo baahiyey iyadu in ay noqon karto 80%. Waxayna bilaabeen saraakiisha booliiska inay ninka ay ka waraystaan, ma jiraa qof waddanka Austraaliya jooga oo gabadhaasi ahal ay yihiin amaba asxaab ay yihiin oo garan kara meydkeeda si loo xaqiijiyo iyadu inay tahay. Waxaana uu tilmaamay gabdha ay saaxiibbo ahaayeen oo gabadhana isla dhiganayeen jaamacadda. Gabdhihii ayuu markaasi qaar ka mid ah nambar uu ka hayay, gabdhihii ayaana loo yeedhay, wayna karteen. Waxaana gabdhahaasi ay xaqiijiyeen qoftani dhibanaha ah in ay tahay gabadhani 21 sano jirkaee lagu magacaabo Sofiya Colombey oo asal ahaanba ka timaaday waddanka Faransiiska. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Sofiya Colombey waxay ka soo jeedaa waddankaasi Faransiiska. Sababta ay waddanka Austraaliya u timaadayna waxay aheeday in ay wax ka barato, waxayna baranaysay kulliyadda busineska, waxayna wax ka baranaysay jaamacadda loo yaqaana Griffith University. Waxay ku tilmaameen gabadhan asxaabteeda iyo maamulka jaamacaddaba inay eeday gabarh aad u dadaal badan. Waxaa lagu tilmaamay inay eeday gabarh dabeecad wanaagsan oo akhlaaq leh, dadka kalena xushmaysa. Sidaa ayay ku tilmaameen dhammaanba dadka yaqiini gabadhan. Gabadhan markii ugu dambaysay ee qarsoomaysay waxay iyadu xaafaddeeda ay ka soo baxday habeenkii taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 27-deedii. Weliba waxay ka soo baxday wakhtiyadii maqribada meelaha, waxayna soo aaday jaamacaddeeda oo xiisad ayay laheeday habeenkani taariikhdu ay ku beegnaaday Maaj 27-deedii. Xiisaddana waxay u soo dhammaanaysay saacaddu markay tahay 8:30 PM. Waxayna bilaabeen baariyaashu in ay fiiriyaan kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen markii gabadhan ay ka soo baxday jaamacadda oo ay si toos ay u soo aaday gurigeeda. Gabadhani markii ay ka soo baxday jaamacaddeeda waxay soo macsalaamaysay asxaabteeda, waxayna si toos ay u soo aaday gurigeeda. Saacaddu markay ku soo dhoweeday 9-kii PM ee habeennimo, gabadhan waxaa la arki karaa iyada oo ka soo degtay tareenka. Markani tareenka ay ka soo degtayna waxay ku soo socotay waddo aad ugu soo dhow waddada gurigeeda. Waxaana la arki karaa gabadhan oo markaasi wadata, gacantana ku haysataa dalladda qofka uu roobka iskaga xijiyaa iyo sidoo kale boorsadeeda. Kadibna waxay soo aaday dhinaca gurigeeda uu ka jiraa. Markaana waxay aheeday markii ugu dambaysa oo la arkay gabadhan lagu magacaabo Safiya. Wuxuuna muuqaalkan uu noqday muuqaal ay aad u baahiyaan warbaahinnadu. Haddaba gabadhani markii meydkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa soo baxday natiijo aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna sheegeen dhakhaatiirtii gabadhani meydkeeda baaraysay, waxaa gabadhani soo gaaray dhaawacyo badan oo aad u xun, waxaana dhimashadeedu sabab waa dhiigbax. Waxay sheegeen dhakhaatiirtu gabadhan markii la dilay in markaasi lagu dilay mid ka mid ah nuucyada biraha kuwooda ugu xoogga badan, waxaana gabadhani birta aad loogu dhuftay dhinaca madaxeeda. Taasina waxay keentay gabadhani madaxeeda in uu dhiig ku furmo, sidaana ugu dambayntii wadnaha uu ku istaago.
iyo sidoo kale dhiigbaxa markaasi ka baxay jidhkeeda. Waxaana dhakhaatiirtu sidoo kale ay xaqiijiyeen dhabarkeeda, gacmaheeda iyo meelo badan oo ka tirsan jidhkeeda in markaasi lagu dhuftay birtani. Waxyaabaha oo dhanna waxay sabab u noqdeen gabadhan inay sidaa ku dhimato. Sidaa ayay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Dhab ahaantii gabadhan dhimashadeedu waxaa aad ugu naxay jaamacaddii ay ka tirsaneeday maamulkii iyo ardaydii, waxaana jaamacadda Griffith loo xiray maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 28-deedii gabadhani daraaddeeda. Waxayna bilaabeen gabadhani ardaydii jaamacadda la dhiganaysay in ay aad u bannaanbaxaan, waxaana maalintaasi ardaydan ay ku dhawaaqayeen hadallo badan oo markaasi dadka qiiro geliyey. Waxay dhahayeen waa in la ilaaliyaa muwaadiniinta waddankeena waxbarashada u soo doonatay. Sidoo kale arrintani waxaa ka hadlay safiirka dowladda Faransiiska u fadhiyay waddanka Austraaliya, wuxuuna markaasi u tacsiideeyey gabadhani familkeeda iyo qaraabadeeda. Wuxuuna dhahay safiirkani, waxaan ka codsanaynaa dowladda Austraaliya gabadhani ka soo jeeda waddankeenna Faransiiska in deg deg markaasi cadaaladda ay u hesho, taasina waxaan ka sugaynaa dowladda Austraaliya. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen in ay raadiyaan dilaayii arrintani looga shakisanaa. Ma xasuusataan nin markaasi dembibaarayaashu ay qorteen markii ugu horraysay ee howlgalka ay bilaabayeen? Ninkaanu waa ninkii la sheegay inuu habeenkaa ka maqnaa hastalkii markaasi homleska uu ku ahaa ee asigu uu degganaa. Ninkani waxaa loo yaqiinay sida aan horay idigu soo sheegay magaciisa oo dhammaystiran Benjamin James Millard. Ninkan ayaa dabagal xooggan lagu sameeyey, waxayna fiiriyeen backgroundgiisa amaba taariikhdiisa. Markii backgroundgiisa la fiiriyeyn waxaa la ogaaday ninkani waddanka Austraaliya inuu hore ugu soo sameeyey falal dembiyeedyo kala duwan. Ficilada asiga hore uu u soo sameeyey waxaa ka mid ah horeyna lagu eedeeyey qalqalgelin bulshadeed, tuugnimo iyo in uu isticmaalay muqaadaraad mamnuucka waddanka Austraaliya. Waxyaabaha oo dhan ayaa hore loogu eedeeyey, waana xirnaa ninkani, waxaana asaga xabsiga laga soo daayey taariikhdu markay eeday Disembar sannadkii 2012-dii. Markii intaan ay ogaadeen qofka ugu weyn ee dilka Sophie looga shakisan yahay wuxuu noqday ninkan loo yaqaano Benjamin. Waxayna bilaabeen baariyaashu in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan kaamirooyinka. Waxaana la ogaaday habeenkii musiibada ay dhacaysay taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 27-deedii, weliba saacaddu markay ku dhoweeday 11-ka habeennimo xilligaa ninkan inuu raacay tareen. Tareenka markii dabagal xooggan lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu u socday dhanka airboorka magaalada Brisbane. Waxaana CCTV-da ay duubtay ninkani markii tareenka uu ka degay, kadibna uu u sii socday dhinaca airboorka magaalada. Waxaana la ogaaday ugu dambayntii saacaddu markay eeday 11:23 PM waddanka Austraaliya markay ka eeday xilliga inuu tagay garoonka. Garoonka markii uu tagayna falayd ayuu xilligaa goostay. Subaxeedina taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 28-diina asiga waxaa la ogaaday ninkan inuu garoonka ka duulay, waxaana la ogaaday inuu aaday magaalo ka tirsan isla waddanka Austraaliya oo loo yaqaana Ballina. Magaaladana waxay hoos timaadaa gobolka loo yaqaano New South Wales. Halkaa ayaana la ogaaday ninkan inuu tagay. Dadaallo badan oo ay sameeyeen dembibaarayaasha wax ku dhow muddo 2 isbuuca markii ay ka soo wareegatay xilliga ay qarsoomaysay Sofiya, xilligaa oo taariikhdu ay ku beegnayd 7-dii Abriil sannadkii 2014-tii. Ninkani ugu dambayn waa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigaa, waxaana laga soo qabtay magaalada loo yaqaana Ballina. Halkaa ayuuna asiga ku dhuumanayay. Haddaba ninkani markii la soo qabtay waxaa bannaanbaxyo waaweyn iskugu yimaaday dad badan oo markaasi joogay magaalada Brisbane oo ay ka mid ahaayeen gabadha dhibanaha ardaydii jaamacadda la dhiganaysay iyo jaaliyadda markaasi waddanka Faransiiska ee joogta magaaladaasi Brisbane. Waxayna dhammaantoodaba dowladda Austraaliya ay ka codsanayeen in deg deg cadaaladda loo horkeeno dilaagani u dilay gabadhani miskiinta qaabkaasi arxandarrada ah. Haddaba ninkan loo yaqaano Benjamin James Millard markii gacanta lagu soo dhigay waxaa lala yeeshay waraysi, waxaana wax laga weydiiyey gabadhaasi qaabkuu u dilay. Wuxuu sheegay gabadhaasi dilkeedu anigu ma xasuusto xilligaa, sababtoo ah aad ayaan iskaga buuxiyey muqaadaraad, ma xasuustaa, laakiin waxaan xasuustaa uun keliya markii aan kufsanayey.
Markaa uun keliya ayaan xasuustaa. Ugu dambayn waxaa bilaamatay ninkani dilaaga maxkamadayntiisa, waxaana maxkamadda ka hadlay gabadha dhibanaha walaalkeeda iyo sidoo kale boyfriendigeeda, labadaas qof oo markaasi ka yimaaday waddanka Faransa. Boyfriendigeeda wuxuu dhahay, gabadhii aniga girlfriendigeyda ahayd ee lagu magacaabay Sofiya aad ayaan ugu xumaaday maalintii laysoo sheegay dhimashadeeda, waayo in aan arko waxaa igu dambaysay muddo 6 wiig ka hor ah. 6 wiig ka hor uun keliya ayaana aniga waddanka Austraaliya aan ka tegay, inta badanna aniga ayaaba la joogi jiray, sidaa ayuu sheegay. Wuxuuna dowladda Austraaliya uu ka codsaday gabadha girlfriendigiisa ahayd ee lagu magacaabay Sofiya in ay cadaalad hesho, sidaa ayuu ka codsaday. Gabadha walaalkeeda oo laga dareemayey in markaasi uu aad ugu xun yahay waxa ku dhacay walaashiisa, wuxuu dowladda Austraaliya uu ka codsaday walaashiisa in ay cadaalad hesho. Wuxuu dhahay waxay aheeday gabarh dadaalaysa, waxbarashadeedana aad u jecel. Ugu dambayntiina taariikhdu markay ahayd Oktoobar 25-teedii sannadkii 2016-dii, ninkani waxay maxkamaddu ay ku xukuntay xukunkii ugu adkaa waddanka Austraaliya, waana xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Waxaana familka gabadhan ay ka soo jeeday dhammaantood ay u mahadceliyeen dowladda waddanka Austraaliya oo go'aanka adag ninkana ka qaadatay. Sidaa ayaana kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Gabadha lagu magacaabo Sofiya meydkeeda waxaa laga qaaday magaalada Brisbane, waxaana la geeyey waddankeeda Faransa. Janaasadeeda dad badan ayaa iskugu yimaaday, waxaana la sheegaaba janaasadeeda in ay ka soo qayb galeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 1200 oo qofood. Sidaa ayaana gabadhan lagu aasay waddankeeda. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan, waxaana Sofiya Colombey qisadeedu ay gilgishay waddamada Austraaliya iyo waddankeeda Faransiiska. Halka ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Daawade, maxaa kugu yaab badnaa adigu intaad daawanaysay qisadan? Maxaase dhacdadan aan ka baran karnaa oo cibro qaadasho ah? Ma dhihi karnaa Sofiya Colombey cadaalad waa heshay adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii qisadan aad ku daawatay? Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.